Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo wajahaya xaalad adag iyo siyaasiyiinta ugu badnaa oo mar kale garabkiisa baneeyey. Haddaba Qoorqoor miyuu kusoo bixi karaa doorasho mar kale Galmudug laga qabto? Maxayse tahay kulamada looga soo horjeeda ee ka socda magaalada Muqdisho, waxyaabaha looga hadlayo? Xog culus arrintani ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya odayaasha beelaha Hawiye oo qaaday eena tillaabooyin kaga sii daraya xiisad culus oo ka taagan Soomaaliya. Haddaba go'aano deg dega ay soo saareen iyo hal baaq ay u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada xoogan ee socda halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya shaqadii baarlamaanka Soomaaliya oo istaagtay hal sabab darteed, kulamo ay yeelan lahaayeen waxyaabaha looga hadli lahaa oo laysku fahmi waayey iyo qorsho culus oo ka socda xarunta Villa Hargeysa. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed, xiisada dalka ka taagan ee mar kale sii xoogeysanaysana halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena nagula wadaag RNN Somali TV. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xaalad adag wajahaya, iyadoo siyaasiyiin fara badan oo muddooyinka ugu dambeeya saaxiib dhowlo aha ay garbihiisa ka baxeen. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa haatan wajahaya eena xaalad adag oo ku aadan ololihiisa doorashada eena kusoo foodle, maadaama uu markaasi dhammaaday muddo xileedkiisa rasmiga ee hogaaminta maamulka Galmudug. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee si wadan looga dareemaya Galmudug ayaa waxaa sidoo kale bilowday een ololaha ay wadaan een xubnaha musharaxiinta ee kasoo horjeeda Qoorqoor, kuwaasi doonaya in ay meesha ka saaraan hogaamiyaha maamulkaasi hogaaminaya 5-tii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana isbedel weyn uu kaga dhaca deegaanada maamulka Galmudug. Arrintan ayaa culeyska kaga sii daraysa eena ka taagana Galmudug. Madaxweyne Qorqoorna waxaa ka mid ah in markaasi deegaanada qaar ay musharaxiinta ka bilaabeen ololahooda, islamarkaana si weyn looga taageeraya iyaga. Waxaana ka mid a degmada Xaradheere, inkastoo Qorqoor uu tilaabo qaaday kadibna uu xilka ka qaaday guddoomiyihii maamulka degmada Xaradheere Maxamed Yuusuf Kulmiye oo taageero u muujiyey musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Shuruq. Sidoo kale waxaa markaasi jira siyaasiyiin aan saameyn leh oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay la shaqeynaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaasi oo hadda baneeyey garabkiisa xilli uu wajahaya xaalad adag oo dhanka doorashada la xiriirta. Siyaasiyiintaasi waxaa ka mid ah Cumar Shido, wasiir dowlihii madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug oo dhowaan iscasilay sababa la xiriira loolanka loogu jira doorashada maamulka Galmudug ee haatan socota. Waxaa sidoo kale haatan iscasilay Axmed Shire Falagle oo ahaa la taliyaha madaxweynaha Galmudug, sidoo kalena horay usoo noqday wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sidoo kale la sheegay la taliyahan in sababaha ka dambeeya iscasilaadiisa ay qayb ka tahay tillaabooyinka Qoorqoor uu qaaday iyo sidoo kale loolanka siyaasadeed ee deegaanada maamulka Galmudug ka socda, maadaama ay sheegeen in isbedel deg deg ay u baahan yihiin. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada Galmudug inay qaadayaan tillaabooyin ay markaasi ku muujinayaan isbedelkooda siyaasadeed, maadaama xilligan deegaanadaasi laga dareemayo loolanka xoogan ee lagu jiro kursiga ugu sarreeya maamulka Galmudug. Dhanka kale, xoguhu waxay tilmaamayeen in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu qaadayo tillaabooyin uu doonayo in mar kale jagada maamulkan uu dib ugu soo laabto, balse siyaasiyiinta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dabada ka raaxayso iyo dhinacyada kale ee markaasi dadka reer Galmudug ay wataan ayaa kuwo aad u fara badan, islamarkaana Qoorqoor meesha ka saari kara, maadaama 5-tii sano ee lasoo dhaafay xubno fara badan oo Qorqoor la shaqeynayay ee garbihiisa ka baxeen, islamarkaana ay tilmaameen inay qayb ka noqon doonaan isbeddelka cusub ee la filayo in dhowaan uu ka dhaco deegaanada maamulka Galmudug. Ma jirto wax khilaaf iyo dhaliila oo madaxweynaha ay u jeediyaan xubnaha siyaasiyiinta ee iscasilay, waxaana muuqata dadaallo xoogan oo ay dabada ka raaxayaan muddooyinka lasoo dhaafay, iyadoo haatan ay socdaan dadaallo aada u xoogan, kuwaasi oo isbedelo ay doonayaan inay ku sameeyaan Galmudug. Ayuu sidoo kale siyaasiyiintan sheegeen in ay u rajaynayaan midnimo, horumar iyo sidoo kale isbedel, maadaama ay sheegeen xilligan waqtiyada ugu badnaa ee dadaalada arrintan ay dabada ka riixayaan inay tahay mid ay markaasi dadaallo firan ku bixiyeen oo adeegidda dadka deegaankooda, xilliganna ay rajo ka qabaan mar kale Galmudug hoggaan iyo isbedel cusub inay yeelan doonto. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor intii talada maamulka Galmudug uu ku fadhiyey waxa uu ku fashilmay arrimo badan oo ku aadan dib u heshiisiinta iyo sidoo kale hokinta markaasi dagaalbeeleedyada halakayay qeybo ka mid a deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo ilaa hadda ay socdaan dagaalo aada u xoogan, kuwaas oo dhex maraya beelaha deegaanada maamulka Galmudug dega, islamarkaana uu ka dhasheen khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaar ka mid a beelaha ayaana Qoorqoor waxay ku eedeynayaan in si weyn uu hagraday, islamarkaana uusan wax ka qaban dagaal beeleedyada dad Badan ay ku nafwaayeen, kuwaasi oo mustaqbalka dalka qaarkood ay ahaayeen. Ilaa iyo haddan aysan jirin tilaabo loo qaaday, taas beddelkeedana uu ku mashquulay inuu kursigiisa uu mar kale raadsado, iyadoo si gaara arrintan cabasho ay kaga muujinayaan beelaha dega waqooyiga gobolka Galgaduud, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya wajahayay xaalado adag oo dhanka dagaalbeeleedyada la xiriira, welina cabsi laga qabo in dagaalo kale ay halkaasi ka dhici karaan. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelkeena RNN Somali TV. Markaana haddii aan nagno, odayaasha dhaqanka ee beeraha Hawiye ayaa mar kale shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen arrimo xasaasi oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka ka tagan, gaar ahaan xiisada u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Odayaasha ayaa shirkooda si gaara diiradda ugu saaray muranka ka dhashay xildhibaanadii taageerada u muujinaya Etoobiya, oo markaasi dhalisay caro xoogan oo markaasi siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxda dalka qaarkood ay adag kaga xumaadeen. Ugu horeyn waxa ay markaasi sheegeen in ay markaasi diidan yihiin wax walba oo ku aadan taageerada Etoobiya, xildhibaanadan ay ka dalbanayaan in raaligelin la siiyo markaasi dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo taageero u muujinaya markaasi kana soo horjeeda arrimo badan oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya ka socda, kuwaasi oo raaligelin siiya dowladda. Waxaase arrintaasi haatan ka hor yimid oo xiisada dab kusii shiday odayaasha dhaqanka eena beelaha Hawiye, nabadoonada iyo sidoo kale siyaasiyiinta waxgaradka shirarkana ka qayb galay, gaar ahaan afhayeenka beesha Hawiye ayaa tilmaamay dadaalada socda iyo qorshaha xilligan dhaqdhaqaaqyada dhinacyadan ay wadaan ay tahay mid saameyn ah wanaagsanan ay ka dhalan karto. Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriya oo ah afhayeenka beelaha Hawiye oo ka hadlay markaasi shirka jaraa'id ayaa shaaca ka qaaday in xildhibaanada bixiya raaligelinta iyo kuwa taageeray Etoobiya ay isku mid yihiin. Sida uu hadalka u dhigay, ma jirto wax xildhibaana oo beesha Hawiye ka mid ah oo siyaasadda ana ku matala oo raaligelin markaasi kaga bixinaya xildhibaanadii dareenka shacabka geliyey ee Etoobiya ku taageeray baarlamaanka hortiisa. Haddaba waxaan isla qaadanay in xildhibaanadii tagay shalay iyo kuwii markaasi ay isku mid ka ahaayeen, ayuu yiri afhayeenka, haysana jirin cid laga aqbali doono tillaabada ay qaadeen. Wuxuu sidoo kale nabadoonka ugu baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay markaasi ilaashadaan wadajirkooda, ayna difaacaan madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sheegay tillaabo walba oo la qaaday islamarkaana lagu taageeray dowladda Etoobiya inay tahay mid aad looga xumaado, ayna siyaasiyiinta, waxgaradka, odayaasha dhaqanka dhinacyadan ay si weyna kaga fiirsan doonaan arrintan. Waxgaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelkan RNN Somali TV. Markaana haddii anagna, waxaa gebi ahaanba hakaday kulamadii magaalada Muqdisho ay ku yeelan lahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sababo la xiriira xiisada hareysay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka dhalatay aragtida markaasi duwanayaasha xildhibaanada Soomaaliya ay qabaan, ayadoo kulamada qaarkood lagu tilmaamay inay yihiin kuwa markaani dagaal iyo sidoo kale gacanka hadal uu ka dhalan karo. Wararka ayaa sheegaya inuu u baaqday kulanka xildhibaanada ay yeelan lahaayeen, iyadoo ilaa iyo hadda aysan jirin wax hadala oo kasoo baxay guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankanna waxaa ka horeeya fadhiyo kale oo markaasi aana baaqday toddobaadyadii hore, waxayna markaasi dhammaan intaani ay ku soo aadaysaa ayna muujinaysaa markaasi garab istaagga iyo sidoo kale tillaabada dhinacyadan ay qaadayaan. Sababta ugu weyn ayaana markaasi ana muranka ka dhashay arrinta Etoobiya, gaar ahaan markaasi joogitaanka eena ciidankeeda oo markaasi laga taageeray Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada kasoo jeeda waxay markaasi ayagu noqdeen kuwii ugu horeeyay ee dowladda Etoobiya garab istaag u muujiya. Xaaladan ayaa markaasi isku rogtay eena hab isqabqabsiya iyo sidoo kale in mooshin laga diyaariyo xildhibaanada taageera Etoobiya, balse waxaa arrintaasi soo farigeliyey gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo tilmaamay in xal laga gaaray arrintan, islamarkaana xildhibaanada ay raaligelin ka bixiyeen. Marka laga tago eena taageerada iyo sidoo kale baaqa dhinacyadan ay qaadeen, waxaa muuqatay inay socoto dadaalo kale oo xoogan iyo sidoo kale qorshayaal dhinacyadan ay diiradda ku saareen arrintooda, maadaama ay jiraan isbedelo dhinacyo kala duwanla, kuwaasoo inta ugu badan dhinacyadan ay wadaan xilligan in ay guulo ka gaaraan, loogana fogaado waxyaabaha abuuri kara isbedelkan iyo sidoo kale dhibaatooyinka soona noqonaya. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteen channelkeena RNN Somali TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.